Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado oo meel waliba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Maanta qisada idiin wado waxay ku dhahaysaa: haniyad jabin weligaa, arrimahaaga Ilaahay u dhiibo, bani aadam waxba ha ka sugin. Qisadan waxay ku saabsan tahay birul waalidayn, waalidka oo aabaari u noqotid, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa futuuxaad aada filaynin. Cafwan. Qisadan waxay ka dhacday qayb ka mid ah, waxay ka dhacday dalka Baxrayn, waxay ku dhacday gabar. Qoys ayaa jira, waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo, shan wiil oo yaryar iyo hal gabar oo weyn oo gabadha reerka ugu weyneyd ah. Gabadhii waxaa ku dhacay aabaheed wuxuu ahaa aabbo banaanka kasoo shaqeeya, yacni reerka banaanka uga soo shaqeeya oo baahiyaha banaanka ku filan. Hooyana waxay ahayd hooyo baahida guriga daboosha, barbaarinta caruurta, nadaafadda, cuntada iyo wixii guriga looga baahan yahay oo dhan. Nolosha waxay sidaas ahaataba, gabadh yareed way soo weynaatay. Kadib Ilaahay hoo waalidkeed wuxuu ku arsaaqay shan wiil oo gabadha aada uga yaryar. Sanado badan aabbo wuu shaqeynayay, laakiin waxay dhahday aabbo marka aan secondary soo gaaray wuu yara xanuunsaday. Shaqadii xooggeeda way daciiftay, reerkeena wuxuu noqday reer fuqara iska ah. Waxaa ku tamanin jiray maalin uun haddaa secondary-ga dhammayn lahayd oo shahaadada qaadan lahayd oo reerkiina u shaqayn lahayd, way fiicnaan lahayd. Ilaahay qalbigeeda wuu u yeelay. Markii ay secondary-ga dhammaysay, shahaadadeeda qaadatay, imtixaan oo macalimaad la qaadanayo imtixaan u gashay, imtixaankii way kusoo baxday. Kadibna waxay bilowday inay shaqayso. Ilaahay wuxuu qadaray aabbihii banaanka kasoo shaqeynayay inuu aada usii xanuunsaday oo guriga soo seexday, uu shaqadii kari waayey. Laakiin iyada wixii ay tamaninaysa oo ahaa inay reerkooda garab u noqoto, Ilaahay waa u suurtageliyey. Shaqadii waqti badanba ha ahaato oo maalintii oo dhan ha lagu maqnaadee, laakiin dhaqaalo reerka ku filan ayay kasoo heli jirtay. Waxay dusha saaratay mas-uuliyadda reerka oo dhan, caafimaadka aabaheed iyo dhaqaalihii reerka ay ku noolaan lahaayeen. Aabbo waxay la tacaasho oo marna dhakhtar geyso, marna guriga ku xanaaneysaba, aabbo ajashiyaa u timid, waa iska dhintay. Gabadhii nolosheedi meeshay kasii wadatay. Mar walba oo guur loo soo bandhigo gabadhan way diidi jirtay. Si xaalad saas u ahayd, haddana hooyo oo qof waayeel iska ahayd way xanuunsatay. Hooyo aad ayay u xanuunsatay. Waxay noqotay in wiiljar lagu riixa mooyaane ama sariirta laga soo dejiyey mooyaane, sariirta ma kori karto, ma kasoo degi karto, musqul ma tegi karto, waxba ma karsan karto, suuqa ma kasoo adeegan karto. Subxaan Allah, noloshii way iska cakirantay. Waxay nolosha sidaas ahaataba, wiilasha walaalaheedna waa yaryaryihiin, dad guriga ku filan ma aha. Gabadhii waxaa u kulantay inay banaankan kasoo shaqeyso, baahidii gurigana ee daboosho, xanaanadii hooyo, cuntadii karinteeda, suuqa kasoo adeegisiisa, wixii oo dhan culeysyada way ku bateen. Ilmihii waxbarashadooda ayadaa hooyo iyo aabbo u ah. Subxaan Allah, howshaas way aad ayay u culus tahay. Laakiin waxay ahayd gabar Ilaahay ku xiran, aadna u sabar badan. Nolosheeda way iska wadatay, banaankana way kasoo shaqeysaa oo shaqadeeda waxba khalkhal kama gelin, laakiin gurigana way ka shaqeysaa. Markay xaaladda meesha mareyso, dhowr nin ayaa waxay ka dalbadeen guur. Iyadana waxay dhihi jirtay: aniga hooyaday ayaa xanaaneeyaa, walaalahayna waa koriyaa, hooyo iyo aabba ayaa reerkaan u ah, saas darteed ma guursanayo. Nimanka badanaa markay gabadha saas dhahda way iska tegi jireen, laakiin tookadan nin waxaa imaaday tegi waaye. Ninkii wuxuu sameeyey, gabadha diidadeeda markay ku badatay, hooyadeed ayuu la socodsiiyey. Wuxuu dhahay: maamo, gabadha aanaan rabaa inaan guursado. Iyadana waxay dhahaysaa: hooyaday xanaaneeyaa oo wiilasheena koriyaa, ma guursanayay. Mar gabadhaha saas maa raalli uga tahay? Bari ka maalin sidaadoo kale haddii waayeel noqotay, yaa xanaaneynaa gabadhan? Ma guursa tiraahdid adi. Hooyo xaggeedu kasoo maray. Hooyo gabadhii xoog ayay saartay, waxay dhahday: hooyo, ducadeeda haddaa rabtid guurso, saa ilmo beri ku anfaco u dhashid. Laakiin cidda beri dad anfici doonto Ilaahay baa garanayo. Gabadhii hooyadeed ayay baari u ahaydee, hooyo markay aada barnaamijka ugu celcelisay, waxay dhahday: haye hooyo, waa iska guursanaa. Ilaah wuxuu qadaray inay guursatay. Bas ninka markay guursanaysa, ninkan xaaladda reerka uu la socday. Iyadana shardi waxay uga dhigtay inaan hooyaday xanaanadeeda iga mashquulinin, dhaqaalaha reerkeenana aada faraha soo gashanin, maadaama aan reerkeena il kale aanay lahayn, aniga keliya aa u shaqeeyo. Waaya ninkii wuxuu iska yiri waayahay. Wixii la joogo la joogo, gabadhan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay Hal cunug wiilay dhashay. Alxamdulilah, shaqadeedii way wadatay. Ha iska cuslaato shaqadii maalintii oo dhan, shaqada banaanka ku maqnoob oo macalin soo ahow, haddana gurigii imow, hooyo ka hagaaji wixii ay u baahan tahay, haddana gurigaagi tag, wixii lagaaga baahnaa oo mas-uuliyad ah samee. Adiga hoosha way iska cuslayd. Ilaahay haddana wuxuu ku arsaaqay wiilkaas yar. Kadib way sii cuslaatay hooshii. Waxaa kasii darnaa wiilkii yaraa markuu soo weynaaday, 4 sano uu gaaray oo xanaanadii la geeyey, wiilkii yaraa wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday. Wiilkii isbitaalaa lala galay. Ilaahay wuxuu qadar wiilkii wuxuu noqday neerfo, yacni ma socon karo. Wuxuu ku qasbanaaday in xafaayad loo xiro. Qaybtii dambe maba shaqeynaysaba, in xafaayad loo xiro asagoo weyn, in la qaado oo la fadhiisiiyo, in cuntada afka loo gelgeliyo. Xaaladii way cuslaatay. Gabadhii mashquulkii mashquulaa ugu darsamay. Cunugii yaraa may xanaaneysaa, hooyadeed may xanaaneysaa, reerkii may biirka usoo ridaa. Wiilasheedii walaalaheed ahaa weli dad wax qabsaday oo shaqaystay ma noqonin, laakiin wax un oo ka mid ah howlihii guriga way ka caawinayaan ee kolay wiilka yarba u haayaan. Ninka bani aadam, Ilaahay kheyr badan ha siiyee, ma habaareyne, markuu arkay gabadhan culeyskan inuu ku badan yahay, meesha uu caawin lahaa oo ugu yaraan wiilkiisa yaraa uu ku filnaan lahaa, wuxuu dhahay: "Walaalay, howshaa kugu badan, ani waqti ma ii heli kartid, saas darteeda waxaa go-aansaday inaan ku furo." Subxaan Allah, ninkii wuu iska furay gabadhii. Gabadhii markii la furayna, dayacaad kale waxay ka timid dhaqaalihii wiilka yaraa, caanihii, xafaayadii, caafimaadkiisii, mar walba in dhakhtar lagu celiyo, isbuuc walba la geeyo, physiotherapy loo sameeyo maalin walba. Wixii oo dhan gabadhii korkeeda ayay noqdeen. Intuu wiilka yaraaba iska xambaarsanaysay, meeshay geynaysay, waa loosoo jimcinayay ama walaalaheeda u wadaayeen. Howsha way sii cuslaatay. Wiilka yaraa wuu weynaaday, lama xambaari karo. Waxay isku dayday wheelchair inay u gadato, laakiin waxay dhahday: "Waa awoodi waayey wheelchair inaan gato." Sanado badan ka hor waaye qisadan. Waxay dhahday waxaa jiray jaraa'id ama wargees ama warqadaha wararka inta lagu qoro oo la akhristaa jiri jireen. Waxay dhahday jaraa'ida waxaa nin wariye ah intaa u tagaa, waxaa dhahay: "Waxaa codsan lahaa dadka maalqabeennada ah inaa iiga codsatid wiilkaa yar wheelchair inay iigu gadaan. Ani ma awoodi wheelchair inaa gato, wiilkaas yaraa haystaa." Xaaladeeda oo dhan ay uga sheekeeysay. Waxay dhahday: "Xaafadaasaa deganahay, guriga lambarkaasaa deganahay, wiilkaas yaraa haystaa xanuunsan, daruuftaasaa ku noolahay. Waxaa codsan lahaa wheelchair in la ii gado. Marka jaraa'idka ama wargeyska aa soo saartid iigu qor codsigaas, iigu qor sawirka wiilka yaraa iyo codsiga gabadha iyo meeshay degan tahay iyo magaceedii, wixii oo dhan aa jaraa'idka lagu daabacay. Sheekada markay meesha maraysa, waxaa soo dhexgalaya sheekadan nin u dhashay dalka Sacuudiga oo sabab u noqon doono gabadhan inay ciriiriga ka baxdo oo baraare iyo barwaaqo ay ku noolaato. Marka ninkaas qisadiisa aa soo dhexgelinaynaa. Waxaa jira nin la dhaho Cabdiraxmaan. Wuxuu ku noolaa dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad ayuu deganaa. Wuxuu ahaa nin maalqabeen oo ganacsada ah. Ninkii Ilaah wuxuu qadaray ganacsigiisa inuu khasaaray, deyman badanaa lagu yeeshay, ganacsigu ka burburay, deyman aad u badanaa lagu yeeshay. Gawaaridiisa iyo guryihiisa wuxuu u gaday suu deynta iskaga bixiyo. Sanado badan kadib ninkii wuxuu noqday faqiir, faqiir zaa'id ah. Meel dakhli uu kasoo gala male, ma shaqeeyo. Waxaa usoo haray hal guri uu kuleeyahay Riyaad. Wuxuu lahaa hal xaas, ilmo ma lahayn. Gabadhii xaaskiisa ah ayaa wuxuu usoo bandhigay ra'yi ah: "Gurigan waa iibinaynaa Riyaad ku yaala, waxaa deganaa Damaam, waxaa iibsanaynaa guri oo kan ka yar, lacagta nooga soo hartan waa ku ganacsanaynaaye mari." Naagti waxay iska soo jirtay: "Maya, maya, maya, guriganba hadaa gadid, awalaa faqri ahayd oo xaaladda kugu cusleed, gurigan hadaa gadid, haddaa doontid waxaa doontaa sameynaysaa, ani nin faqri ah intaa kadib mala noolaan kari, waa ifuraysaa." Ninkii xaalad si kasta uu rogrogay, naagti waxay soo istaagtay: "Maya, ani ifur, waa Riyaada kaaga haraa, maba ku raacayiba." Subxaan Allah, lacag layskuma jeclaado, layskumana naco. Adiga ninkii xaaladda way ku adkaatay, gabadhi wuu iska furay, gurigiisa wuu iibsaday. Damaam ayuu ka iibsaday guri yar. Guri yar markuu iibsaday, lacag badanaa uga soo hartay. Wuxuu bilaabay ganacsi. Ilaah wuxuu qadaray meesha war Ilaahay barnaamijka ilan ka socdee. Ninkan ninay walaala yihiin Cabdiraxmaan kan Sacuudiga jooga, ninay walaala yihiin ayaa wuxuu degan yahay Baxrayn, magaalada ay gabadhan miskiinta ah degan tahay. Markaan Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay khaarijka inuu alaabo ka keeno, wadamada Sacuudiga ka baxsan, alaabaha oo banaanaha laga keeno inuu keeno. Kadibna ganacsi noocaas ah ayuu bilaabay.
Ilaahay wuxuu qadaray Cabdiraxmaan alaab ganacsi loogu keenayo oo laga keenayo Baxrayn ayaa waxaa Ilaahay qadaray jaraa'idka gabadhii warbixinteeda lagu qoray ayaa alaabtii soo dhex raacay. Warqado oo alaab ninkan loo keenayo ayaa waxaa soo dhex raacay jaraa'idka gabadhan warbixinteeda ay ku qorneyd. Ilaahay meeluu kaa arsaaqaya eeg, Baxrayn oo dhan ay soo dhaaftay, Sacuudiga arrinteeda timid. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa oo ganacsiga u baraaray oo maasha Allah meel fiican hoosha u marayso ayaa alaab loo soo dhiibay. Waxaa soo dhex raacay gabadhan warbixinteeda warqad ay ku qorneyd. Warqadii oo akhriyay, walaalkiisoo la xiriir, wuxuu dhahay barnaamijkan oo ah ku dhex arkay kartoonkan, warbixintan jaraa'idkan xafiiska laga soo daabacay ma ii tegi kartaa oo warbixintan waqtiga ahayd iyo xaalad siday tahay xogta intaan ku qoran ka badan ma kasoo heli karaa? Haa, waa wiilkii wuu tagay jaraa'idka xafiiskiisuu tagay, wuxuu helay wariyihii gabadha ee kulmeen oo warbixinta daabacay. Kadib wariyihii wuxuu dhahay gabadha haa waa aqaanaa, meesha degantaa aqaanaa, ilmahaas yar xanuunsanay haysataa, ee wiil jaray u baahnayd in loo gado, kadibna anaa warqadda ugu daawacay. Haye, ninkii wuxuu dhahay meeqaa la gadaa wiiljarka? Intaasaa la gadaa. Lacagta Cabdiraxmaan oo Damaam Sacuudiga joogaa wuxuu soo dhiibay lacag, waxaa loo iibiyey wiiljar gabadhii miskiinta ahayd. Wiiljar yar oo laakiin iska daciif oo quality badnayn ayuu noqday wiiljarkii. Gabadhii wiiljarkiyaa gurigeeda loogu geeyey, waa mahadsantihiin ee dhahday, nolosheedii iska sii wadatay. Weli waayo marka sheekada baraaraha inta ma aha, weli barwaaqo kalaa dhiman, ila soco. Gabadhii waxay samaysay wiilkii yaraa wiiljarkii iskaga haysatay, nolosheedii iska sii wadatay. Qof Ilaahay ku xiran oo waalidkeedna baari ah, walaalaheedna aad u jecel, naxariis badan ahayd. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii yaraa wuu weynaaday, wuu cuslaaday, wiiljarkiina wuu qaraabay. Wiiljarkii markuu xumaaday, gabadhi iyo wariyihii maalin sikadiis isku arkeen, way iswareysteen. Waxay dhahday waa mahadsantahay, wiiljar hadda kahor ii keentay, aadaa u mahadsaneyd, laakiin wiiljarka hadda wuu naga qaraabo, xaaladeeni hore iskaga noqono, wiiljar ma haysano. Haddii oo la ii hagaajinayana waa iska rabi lahaa, haddii ku cusub la ii gadaayana waa iska rabi lahaa, nolosha sidii unbay weli tahay. Ilaah wuxuu qadaray Cabdiraxmaan oo Sacuudiga joogay oo ganacsadaha ahaa oo gabadhan wiiljarka u iibiyey, maadaama oo Baxrayn alaab looga soo dhiibi jiray, safar ayaa wuxuu ku imid Baxrayn, asagoo u imid safar ganacsi si uu alaabo badan u iibsado. Markuu Baxrayn imid ayaa waxaa is arkay ninkii walaalaha ahaayeen Cabdiraxmaan oo alaabta usoo dhiibi jiray iyo waryihii. Hadday is arkeen way iswareysteen. Walba ninkii berigii Sacuudiga lacagta kaaga soo dhiibi jiray oo gabadha welijarka uu geli jiro waaye. Waa la iswareystay, waa la isbartay. Wariyihii wuxuu dhahay gabadhii waa arkay maalin hore saanay dhahdo welijarka uu ka halaabay, marka hore baa lacag yare aheedee welijar daciif aa loo gaday, haddana xaaladaas ay ku sugantaho, ilmihii yaraa wuu weynaaday, welijarna ma haysto, waa 2 sano taqriiban ka hor waa. Haa, haye, wuxuu dhahay horta reerkan ma soo arki karaa? Reerkan aadka maskiinku ahay xitaa wiiljar iibsan waaye ma soo arki karaa? Ilaahay xigmadu meesha ka wataa. Waxaa dhahayo ninkii Sacuudiga u dhashay ee ganacsadaha ahaa. Wuxuu dhahay wariyihii haa, gabadha waa wargelinaynaa, kadibna waa ka codsanaynaa inaan u tagno. Haye, gabadhiyaa loo sheegay, waxay dhahday tafadal, qof caadi waa hala yimaado, mushkilad ma jirto. Ninkii wuu soo baxay, gurigii imid, reerkii u arkay hooyo miskiin ah, wax faayid loo xiraayo laga bedelaayo, wiilal yaroo dhalinyaro waxbarasho iskaga jiro shaqaynin, ilmo yaroo gaari xitaa ah loo haynin oo asna sidoo kale xafaayad loo xiraayo, la fadhiisiinayo, la jiifinayo, iyo maamo gabar karti badan oo waxaas oo dhan isku hayso. Gabadhii wareystay, xaaladeeda uga warantay, aqoonteeda, shaqadeeda, mustaqbalkii ee soo martay, ninkii guursaday ee banaanka cidla kaga tegay, wixii oo dhan ayay kaga warantay. Cabdiraxmaan wuu iska soo tegay, wuxuu tegay meelaha wiiljarada, markaas masnaca wiiljarada lagu sameeyo magaalada ku yaala. Wuxuu usoo iibiyey wiiljar aad u xoog badan. Wuxuu dhahay waa kan wiiljarkaan hayso, wiilkaaga ku hayso, wiilkaaga weyn culays waaye, wiiljarkan waa lagaa soo adkeeyay. Haye, laakiin Ilaahay meesha futuuxaad kale ayuu ka watay. Ninkii guriga markuu soo iska soo noqday oo guriga kasoo noqday, Ilaah wuxuu qalbigiisa ku sharaxay reerkan inuu ninkan ka mid noqdo oo hooyadan halka wiil la rafaadsan inuu iska iibsado, inuu iska, astaqfirullah, inuu iska guursado, inuu guursado ayuu Ilaahay qalbigiisa u furay. Waxyaabo badan oo la tacajuba ayuu ka arkay gabadha, oo Ilaahay ku xirnaasho ah, oo baarinimo waalid ah, oo qanaaco ah, oo karti badni ah. Subxaan Allah, waxa shaqeeya isku hayso gabadhaas, haddana aanay calaacalayn oo saana ahay, waa dhibanay, caawiyaal rabaa aana dhihin. Gabadhii kusoo noqday, wuxuu dhahay ka waran haddaa isguursano? Gabadhii waxay dhahday waa kasoo fikiraa. Kadibna Maadaama ay aragtay ninkan inuu laba jeer asxaan u falay, waxay is dhahday koley nin wanaagsan ayuu noqon doonaa. Ninkii gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray meesha ay isku guursadeen. Ninkii marka gabadhii uu guursaday, gabadhii alxamdulilaah Ilaahay wuxuu u furay futuuxaad aan la qiyaasi karin. Futuuxaad yacni faraj ayuu Ilaahay uga dhigay ninkaas, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd owlaad, hadday ahaan lahayd qurux, hadday ahaan lahayd qanaaco, dhinac walba. Ninka Sacuudigu iskaga maqan yahay oo mas-uuliyaddii culayskii iyo aabanimo iyo ninaa guriga jooga iyo waxaas ma jiraan. Dhaqaalihiisana wuu burqanayaa. Shaqadii banaanka ee ka shaqeynaysa ee silac ahayd way iska daysay. Lacagtii ee banaanka kasoo shaqeynaysa lacag ka badan ayuu ninkan usoo diraa. Dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan nin wanaagsan oo naxariis badan waaye. Hooyadeedna sidii ku haysatay. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ilmo, wuxuu ku arsaaqay dhaqaalo, wuxuu ku arsaaqay nin baari ah oo daacadna u ah, culaysna aan ku ahayn. Qisadan way dheereed, waa idinka raaligelinaya haddaa ku daasheen, laakiin muhiimadda qisadii inaa fahamna waa waalidkaa baari u noqo kow, baahidaadana Ilaahay mooyaane cid kale hala wadaagin. Gabadha ninka iyada ma wacanin, ninka wiiljarka ii gaday hala ii waco, mar labaad ha ii gadee ma dhihin. Isku wadan maaha, isku magaalo maaha, isma yaqaanaan, telefoon xitaa iskama haystaan. Haddana Ilaahay intaanoo arrimood ayuu faraj ah ayuu ninkaas sababteeda sababtiisa uu Ilaahay ugu furay. Marka waxaa weeyaan hal jazaau lixsaani ila alixsaan, Ilaahay baa dhahay wanaagga abaalmarintiisa waa wanaag un. Marka haddaa adi wanaagsanaatid, Ilaahayna wuu ku wanaagsanaanayaa. Bani aadam waxba ha ka sugin, baahidaada Ilaahay u sheego, waxbana ha degdegin. Gabadhan taqriiban 10 sano ku dhowaad ayaa cadaabtaas ku jirta, ama 10 sanoba aa dhahno. Kadibna Ilaahay wuxuu siiyey tobanaano sano kale oo baraare iyo barwaaqo ee. Marka farajka hadduu kaasoo daha, waxba ha degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.